Madaxda waddanka hadda hogaamisa doorasho dadban ama mid toosan toona diyaar uma ahan, unless dee ma aqaan meelay tabar geyso, ilaa ay tabartooda meeshay geyso ma aqaan, laakiin doorasho dadban iyo mid toosan toona diyaar uma ahan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad diyaar u ahaataan inaa waddankan isbeddel uu degdeg ka dhaca 2026-da. Waxaan in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uusan diyaar u ahayn in maamul buuxo oo Waqooyi Bari inuu dhismo inuusan diyaar u ahayn. Waxaa caddeyn kugu filan oo aa markhaati gashanaya walaalkeen Madaxweyne Firdhiye. Wuxuu muddo ka badan 4 bilood uu ka baryayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado uu caleemasaarka kala qayb galo. In maadaama nin yaroo dhalinyaraha la isleeyahay ninkan xaguu socdaa oo micnaha ii sheegay, aniga dharbaaxyada faraha badan igu dhacay maalmahan oo laigu eedeynayay dumar badan inaan xiriir leeyahay iyo waxyaaba noocaasa. Gabdhaha caanka oo wad mataqaana ii sheegay ama baraha bulshada jooga, gaar ahaan TikTok iyo sidaas, waxaa ogaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay arkaan inay istaag kaga kacaan, muuqaalana la duubaan. Idinkana baraha bulshada waa ka baari kartaan inaan muuqaal ama sawir aan la duubo. Marka aan Cabdinaasir uu la duubayo waa xaaraan, markii ra-iisul wasaare iyo madaxweynahana istaag kaga kacayaan waa xalaal. Jawaabtaas ayagaa laga rabaa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, ninkan serious ma ka taha musharaxnimada? Haa, waa iga taha. I'm very serious. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya 2026-da. Waxaan ahay isbedel doon matala dhalinyarada, maadaama waddankeenu yahay 75% dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa in aan isbedel la nimaado oo aan dhalinyarada iyo dumarka awoodda dib aan gacmahooda ugu celino. Waxaan ka nimid waddan male dominancy ah oo micnaha ii sheeg dumarka xoogaa la takooro oo xilalka ugu sarreeya aan loo dhiibin. Waxaan rabnaa marka in aan awoodda siino dhalinyarada, especially gabdhaheena Soomaaliyeed oo u ahaa lafdhabar dowlad dhiska waddanka Soomaaliya. Dad badan baa maalmahan baraha bulshada waxay isla dhex marayeen hadallo fara badan. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Kule su-aalo fara badan baa isweydiineysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta dowladda federaalka waxay ku bixisaa bil walba more than a half a million dollars in la dacadeeyo, la jaa-ifeeyo, magaca iyo sumcadda laga dilo cid walbo ay ku tuhmayso inuu leeyahay han siyaasadeed. Anigana waxaan ahay dhibane lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Madaxweyne Deni Axmed, Madaxweyne Axmedoobe iyo siyaasiyiinta kale sida Xasan Cali Kheyre oo doonaya xilkan waddankan inay isbeddel ka sameeyaan. Marka saas ula socda. Xoogaa waxaa moodaa aniga in maadaama nin yaroo dhalinyaraha la isleeyahay ninkan xaguu socdaa oo micnaha ii sheegay, aniga dharbaaxyada faraha badan igu dhacay maalmahan oo laigu eedeynayay dumar badan inaan xiriir leeyahay iyo waxyaaba noocaasa. Gabdhaha caanka oo wad mataqaana ii sheegay ama baraha bulshada jooga, gaar ahaan TikTok iyo sidaas, waxaa ogaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay arkaan inay istaag kaga kacaan, muuqaalana la duubaan. Idinkana baraha bulshada waa ka baari kartaan. Marka waxaa isweydiineysaan, marka aniga muuqaal la duubo gabdho caan ah ee qayb ka ah wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed, inaan muuqaal ama sawir aan la duubo, marka aan Cabdinaasir uu la duubayo waa xaaraan, markii ra-iisul wasaare iyo madaxweynahana istaag kaga kacayaan waa xalaal. Jawaabtaas ayagaa laga rabaa. Waddankeena meeshuu marayo laydinkaaga sheekeyn maayo. Waxaa moodaa dowladdan inay la habaabtay shaqadii loo igmaday, inaysan wadadeeda haynin. Marka waxaan rabnaa inaan la nimaado dowlad casriya, isbeddel cusub, dhiig cusub, dhalinyaro, haween, energy cusub wata, ina waddankan isbeddel deg deg uu la yimaado. Qof walba wuxuu isleeyahay doorasho baa one man one vote baa waddankan laga qabanayaa.
Waxaan rabaa inaan idinka jahal bixiyo oo aan idiin sheego madaxda waddanka hadda hogaamisa doorasho dadban ama mid toosan toona diyaar uma ahan. Unless dee ma aqaan meelay tabar geyso, ilaa ay tabartooda meeshay geyso ma aqaan, laakiin doorasho dadban iyo mid toosan toona diyaar uma ahan. Marka waxaa laydinka rabaa inaad diyaar u ahaataan inaa waddankan isbeddel uu degdeg ka dhaco 2026-da. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo taliyaasha sida taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliyaha booliska Jenaraal Asad Diyaano. Amni fiican iyo waqti fiican iyo juhdi fiican ayay geliyeen in lagu soo dabaalo amni guud ama amni magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa kaga mahad celinaynaa. Marabna xukuumadda waxay ku fiican tahay inaan hagrano, laakiin waddanka gaar ahaan magaalada Muqdisho waa safe. Anigu waxaan ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa maamul dhiska Waqooyi Bari. Waqti badan iyo juhdi badan baan gelinay in Waqooyi Bari uu dhismo, dowlad madax bannaan ay noqoto. Waxaan rabaa inaan laakiin aan sheego caqabadaha jira ee Waqooyi Bari hortaagan, hal iyo laba inaan ka dhaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uusan diyaar u ahayn in maamul buuxo oo Waqooyi Bari inuu dhismo inuusan diyaar u ahayn. Waxaa caddeyn kugu filan oo aa markhaati gashanaya walaalkeen madaxweyne Firdhiye. Wuxuu muddo ka badan 4 bilood uu ka baryayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado uu caleemasaarka kala qayb galo. Asagana wuxuu shuruud kaga dhigay in maxaabiista ku xiran Sool in la sii daayo, iyadoona wax dib heshiisiin aana la sameynin. Weli walaalaha Somaliland iyo Waqooyi Bari ay xabadaha isku haystaan oo weli is hortaagan yihiin. Meeshii laga lahaa laga rabay in la sameeyo dib heshiisiin saxa, labada dowladood la isu keeno, wada hadlaan, wixii dhib oo jira la xaliyo, kadibna maxaabiista loo fasaxo. Asagoo madaxweynaha ujeedada oo kaliya uu kaleeyahay ay tahay in uu codka Somaliland inuu helo darteed buu wuxuu u sameynayaa in la sii daayo maxaabiista, iyadoona wax dib heshiisiin la sameynin. Marka taasna waa ku dhaliilaynaa madaxweynahana. Waxaan leenahay tag oo calaamasaar ka qayb gal, haddii ay daacadnimo ay jirtana u yeer labada dowladood oo cabashada qaba ee sida ugu dhaqsiyaha badan miiska wadahadalka lagu xaliyo wixii jira. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, ninkan serious ma ka taha musharaxnimada? Haa, waa iga taha. I'm very serious.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.